Maanta saa dareemaysa, waxay nala jooga wafdiga uu guddoomiyaha uu hogaaminayo waxbarashadu, ujeedadooduna ay tahay kolley sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada gobolka. Kolley dhammaan iskuullada insha Allah mari doono, inaguna aan noqonay iskuulkii koowaad ay soo siyaartaan maanta. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dugsiga sare Aadan Isaaq. Guddoomiye, kolley dugsigu wuxuu ka kooban yahay hadda 10 fasal: form fourka oo laba fasala, form threega oo laba fasala, form two oo saddex fasala iyo form one oo saddex fasala. Tiradooda guud waxay tahay 566 arday ayay hadda taagan tahay. Kolley insha Allah wax badan baan dadaal sameynaa annagu intii taalkayaga inaan tayeyno amaan kor u qaadno iskuulka tayadiisa. Waxyaabahan ku tayeeyo waxaa kamid a in gelinka dambe ardayda intii suurtagalaba la kabo, gaar ahaan form fourka gelinka dambe lasoo celiyo, subaxii ardayda ka hor xiisada loo galo, si aan kor ugu qaadno tayadii dugsigu leeyahay insha Allahu tacaala.
Markaan ardayda nidhaahno, waxaa kala hadlaa sida ugu badaneen u nimidna waxay ahayd waa kormeer guudoonu ku wada samayn doono dugsiyada gobolka, gaar ahaan dugsiyada sare ee degmada Boorama. Dugsiyadaasi ujeedadan kala hadlayna waxa weeyaan nacamtayada waxbarashada sidii kor loogu soo qaadi lahaa. Waad aragtaan gobolkeenna marka iminka loo eego itixaamaadka, waa gobollada halka uu kaga jiro waad garan kartaan. Taasi waxay u baahan tahay inaynu samayno dadaal xagga wasaaradda, xagga macallimiinta iyo xagga ardayda. Ardayda form fourkan si gaara ugu sheegayo, waxaa imtixaanka loo fadhiisanayaa teeramkii hore anu waxaan ka imiday iyadoo teeram dhacay, laakiin hadda waan la bilaabay. Ardayga attendancekiisu imtixaanka roll numberkaan ku siinaynaa. Roll numberka anaa soo qaada. Waxaa qaarkoodan ku arkay inamada ha u badnaadaana nin garan sidoola xidhan, timuhu intay leegyihiin, sawirkii roll numberka ugu dhajisan yahay, intaa madaxaan ka wada jaray. Waxaa inii sheegayaa imtixaankan roll numberka, imtixaanka aad dirsanaysa adoo fasalka form fourka aad ka baxayso, waa mustaqbalkaagii. Sawir kale laguma soo saaro shahaadada, waxa lagu soo saaraa kaad hadda gudbiso. Waxaan markaad cid la hortagto, qofkan akhlaaqdiisu sanuma ka turjumaysaa. Markaa waa inaad ku xisaabtantaa sawirkanaad bixinaysaa qaab nooceey ayuu yahay. Marka documentkaaga la eego, haddii uu sidan yahay, dee wax kastood markaa tahay cidna kaa aqbali mayso. Waa inaad markaa ilaashataan. Ugu dambeyntii waxaan waalidiinta markaa halkan ka feri lahaa, horta gobolka Awdal waalidiintu waxbarashada ma geliyaan waxba. Runta marka la idhaahdo, waxaynu odhan lahaa waalidiinta odhan lahaa in ay iyakuna ku dadaalaan caruurtooda siday wax u baran lahaayeen, akhlaaqdoodana u dhisi lahaayeen. Haddaad hadda u fiirsato, bal jimcaha waxaad eegtaan magaalada hareeraheyga eega, wax badan baa inii bixi. Waana laga qurux badan yahay gabadh inan yar ah oo haddana meesha ay dhex joogto, intay namada dhex joogto. Waxaa odhan lahaa gabdhaha, gabdhuhu waa hooyadii, waa walaashii, waa tiina dhashay. Waanaad aragtaan xadiiskii Nebiga alai salatu salaam, man xuba asxaabatiin qaala umuka, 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 saddexda jeer ahayd. 75% ayay ka qaalisan yihiin aabbaha, in la ilaaliyana way mudan yihiin. Waxaa odhan lahaa gabdho way fududahay maanta akhlaaqda, waxa yara fududahay inaa meel yar la tagaay, laakiin waxa ka dambeynaya ayaa ka xun. Marka
Raxiim, waxaan horta su-aal weydiinayaa maxadan guddoomiyahan su-aal weydiinaya, su-aashaas oo ah intaba badan waxay isticmaalaan wasaarado ama ardayda waxbarashada waxay isticmaalaan qabyaalad, laakiinse sababtaas maxaad ka bedelaysiin qabyaaladda ku salaysan bay noolina?
Su-aasha dambe waxaa 70 gabdhood ya standardka waxbarashada noo yaalaay waa 45 registerka haddaad aragtaan 45. Haddii ay eegastay ardaydu ay qaadi waayaan, laba arrimood bay noo gudboon: inaan extension sanadka dambe haddii la waan kolley maamulo aan ka wada hadalnay in galaasya lagu daro dugsigan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaanu ku darno. Haddii galaasyada aynu ku darno, waad aragtaan spaceka aan haysano, haddii laba galaas oo kale lagu daro ardayda ay ka badato, waxaan ku rajo weyn lahaa inaan laba shifti laga dhigo, de shifti gelinka hore ah iyo shifti markaa gelinka dambe ah. Ya.
Horta waxaan salaamayaa ugu horeynta marti sharafka iskoolka noogu imatay. Salaanka bacdi waxaan weydiinayaa, waxaan maqli jiray berigii hore wasaaradda tarbiyada iyo tacliinta sare, Iminkana waxaan maqlaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Tarbiyaddii maxaa looga bedelay? Maa la ilaawo?
Nacam, barbaarinta micnaheedu waa maxay? Waa ina qofkii la sidii noloshiisa wax u noqon lahaa la tusaa oo la hagaa. Way ka go-an tahay wasaaradda waxbarashadu inay qofka markaa aqoon un berine akhlaaqdana markaasi laga dhiso. Marka insha Allah, siaad aragtaanba, waxaan odhan lahaa waa inay macaalimiintiinu noqdaan role model aad ku dayataan.
Dugsiyada shahaad dhigataa public-ga iyo dawliga, maxay hadanay ardayda dawliga waa la yeesaa. Sababta loo yeesaya maxay tahay?